Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaad la kulanto walbahaar, murugo, sidoo kale xataa niyadjab oo la socdo quusasho. Waxaa laga yaabaa inaa xataa albaabo badan aa gargaraacday si aad xal u hesho oo dhibaatooyinkan aa ugu baxdo. Buuggan la yiraahdo Don't Be Sad ama Laa Taxzani ama Hamurugoon. Buuggan waxaa qoray Dr. Caid bin Cabdullaahi Alqarni. Qoraaga buug wuxuu nala wadaagayaa walbahaarka, murugada, quusashada, sidoo kale xataa niyadjabka xalkeeda. Sidoo kalena wuxuu noo sheegayaa albaabka saxda ah oo aan gargaraaci lahayn si aan ugu baxno murugada iyo dhibaatooyinka oo aan dareemayn. Sida caadigeed waxaan ka soo qaadanay qodobada muhiimka ah oo aan isleenahay saaxiibada kugu xiran wax badan ay ka faa'iidi doontaa. Intaan mawduucan gudaha u galin, waxaan kaa codsanaa inaad kanaalka aad subscribe saarto, sidoo kale aan muuqaalkan like saarto si dad badan gaaro. Waa mahadsan tahay. Qodob koowaad, qoraaga bog wuxuu leeyahay haddii dhibaato kugu dhacdo, ha isku dayin inaad deg deg aad samayso ama sidoo kale falcelin deg deg ah inaad samayso. Qoraaga bog wuxuu ku leeyahay waxaan dhacay ma ogid danta laga leeyahay ama ujeedada laga leeyahay ma ogid. Sidoo kale wuxuu ku leeyahay isdeji, sidoo kale sabarka badi. Marka Allah subxaana watacaala aamintid oo aad sabarka badisid, waxaad dareemi doontaa in murugada iyo dhibaatooyinka ay kaasii yaraanayaan, sababtoo ah waxaad dareentay in Allah subxaana watacaala waxaan uu ujeedo gaar ah ka leeyahay, sidoo kalena in Allah subxaana watacaala dhibaatadan kugu keenay inuu beri kaa dulqaadi doono. Marka qoraaga bog wuxuu ku leeyahay sabarka iyo farxadda bay isku xiran yihiin. Mar walba aad sabarkaaga aa badiso, mar walba aad deganaashada aa badiso, waa mar walba oo farxaddaada ay sii siyaadayso. Qodobka labaad, qoraaga bog wuxuu ku leeyahay ka fogow fikirka xun. Fikirka xun waxaa ka mid ah inaad ka fikirto wixii dhacay ama inaad isdhahdo maxay u dhaceen waxaan, maxaa sabab u ahaa, sidaan ma rabin, waxyaabo noocaas inaad ka fikirto. Wuxuu ku leeyahay waa waxyaabaha adiga dib kuu dhigayo ama waxyaabaha murugada kuugu sii siyaadinayo. Sidoo kale inaad kasii fikirtid waxa dhici doono, ma ogid waxa dhici doono. Qoraaga bog wuxuu ku leeyahay marka ka fogow inaad ka fikirtid wixii dhacay ama waxa dhici doono si aad noloshaada ugu raaxaysato maanta. Ereyga aadka ii soo jiitay ee buugga ku jira waxaa ka mid ah haddii aad ka fikirto wixii dhacay ama aad ka fikirto waxa dhici doono, waxaad meesha ku waayi doontaa farxadda maanta ama farxadda aad dareemi lahayd hadda. Qodobka saddexaad, qoraaga buug wuxuu leeyahay qanacsanaanta waa muhiim. Macnaha inaad ku qanacdo waxaad haysato, ha yaraadaan ama ha badnaadaan, inaad raadinin wax kaa maqan. Qoraaga buug wuxuu ku leeyahay haddii aad nasiib u yeelatay inaad caafimaad qabto ama haddii aad nasiib u yeelatay inaad hurdayso, waxaad tahay boqor. Wuxuu ku leeyahay dadaa haysanin oo macnaha oo hurdin, sidoo kale oo xataa wax yar aa haysato aa haysan. Marka qoraaga buug wuxuu ku leeyahay ku qanacsanaa waxaad haysato. Sidoo kalena wuxuu leeyahay Allah subxaana watacaala ugu mahadnaq. Allah subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi la in shakartum la aziidanakum, igu shukriya waa nii ziyaadinaa. Marka qoraaga buug wuxuu leeyahay ku qanacsanaaw, sidoo kalena Allah subxaana watacaala ugu mahadnaq waxaad haysato. Qodobka aadka ii soo jiitay waa qodobka afraad. Qoraaga buug wuxuu leeyahay dhiirigelin naftaada iyo ruuxdaada. Qoraaga buug wuxuu leeyahay dadka la ildaran murugada, walbahaarka iyo niyadjabka waa dad uu iimaanka ku yaryahay. Si aad naftaada u dhiirigelisid ama ruuxdaada aad u dhiirigelisid, waa inaad Allah subxaana watacaala aamintaa, sidoo kale inaad ducooyinka aad badisaa, ducooyinka iyo qur'aan akhriska, iyo inaad Allah subxaana watacaala xaggiisa u cararto wuxuu siyaadiyaa iimaankaada. Sidoo kale waxaa meesha ka baxayo murugada iyo walbahaarka oo zaa'idka ah. Qodobka shanaad, qoraaga bog wuxuu leeyahay ha isbarbardhigin dadka kale, sababtoo ah dadka kale waxay muujiyaan wanaagooda iyo dhinaca fiican kaliya muujiyaan oo kaliya. Wuxuu leeyahay ma ogid dhinacooda xun, sababtoo ah qofka bini'aadanka wuxuu leeyahay dhinac fiican iyo dhinac xun uu leeyahay. Wuxuu leeyahay ha isbarbardhigin marka dadka kale, ku qanacsanaaw naftaada, sidoo kale ku qanacsanaaw xaaladda aad maanta ku nooshahay. Qodobka lixaad, qoraaga bog wuxuu leeyahay ka faa'iidayso waqtigaaga. Murugada, walbahaarka, niyadjabka waxa kor u qaado waa waqtiga firaaqada badan ama waqtiga badan oo aad meel aad ku baxaysa weyse. Mar walba oo waqtiga firaaqadaada uu aad u badan yahay, waa mar walba oo aad dareemaysid niyadjab iyo walbahaar. Waqtigaaga ugu faa'iidayso si xikmad leh. Waxaad ugu faa'iidaysan kartaa inaad wax ku barato, inaad waxyaabo badan oo noloshaada wax ku taraayo inaad ku habsato. Qodobka toddobaad ee u dambeeya, qoraaga buug wuxuu leeyahay naftaada u naxariiso, naftaada u duceey, naftaada ha iqaabin. Mar walba oo dhibaato kugu dhacdo, waxaad is ogeysiisaa ama aad naftaada u sheegtaa in waxaan ay dhammaanayaan, sababtoo ah wax walba oo bilowday waxay leeyihiin dhammaad. Marka naftaada u sheeg in dhibaatada laga baxaayo, sidoo kale naftaada kalsoonida bar. Waxaan rajaynaynaa mawduucan waxuun ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cadnaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.